Yidhi 4, 2, 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4, 2, 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxu ahay 12 jeer miyaa laydimay raacdo.
Tolow Colka Jooja waa halqabsiga buuga qoray Abwaan Yuusuf Cabdulle Yuusuf Shaacir, kaasoo ka qoray gabayaagii caanka ahaa ee Salaan Carabey. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayey buuggani kasoo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano, iyadoona intii ay munaasabadani socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Yuusuf Cabdulle Yuusuf Shaacir.
Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yidhahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walbaa qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waaya. Qolyaha siyaasiyiinta abaa ereyga aada u qaata iminka. Muxuu yidhi? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Erey kaloo cajiib uu leeyaan aada loo aqoon. Wuxuu yidhi wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waa. War waxaad adiguba diidan tahay dadka hawla imanin, dee dadku waa adoo kale ilaa. Wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waa. Wuxuu kaloo yidhi ragdil waa gayaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Hadda ninkaas inta erayu ka tegey weliba dee waa ka jejebinayaaye. Gabayga marka buugga la galo intaa iyo in ka sii badanoo halkudhiga ayaa buugga ku jira. Salaantaasuu ku fiicnaa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Salaan Carabi, Salaan Maxamed Maxamuud wuxuu ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo marka la soo qaado number one ayay cid waliba ku sheegtaa. Wuxuu ahaa abwaan qaaliya runtii, halkudhigyadiisuna la yaab leeyihiin. Wuxuu ahaa abwaan arrimaha bulshada ka hadla.
Wax walba yaan laynaga hor qaadin oo dabadeed inaan hadhow is calaacalinuune inay dowladdeennu af Soomaaliga u magacowdo guddi abwaana ah ilaalisa. Maanta adduunka academic buu noqday, waxa weeyaan digital baa la marayaa, waxa weeyaan wax badani ku bixi maayaan. Waynagan lacagteennii qaadka siisanayna Etoobiya qabanayso.
Sheegay abwaanku wuxuu ahaa abwaan cabqariya oo sugaantiisu way ka mid ahayd foolaadkii qarnigii tegey sugaanyahanadii ugu sugaanta cuslaa. Wuxuu ku jiray foolaadkii silsiladii gube ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa sidoo kale badmaaxa oo fanka iyo sugaanta kuma koobnayne, nin sida kale xadaaradii ilbaxnimadii dunida waqtigaa taalay qaybtiisa ka qaatay buu ahaa oo badmaaxa.
Dhalinyarada runtii aada u xiiseynaysa qoraalka iyo suugaanta. Anigu maanta iminka Burcaan soo degay. Waxaan jecelahay inaan halkii kasii bilowno oo Yuusuf iyo abwaanada kalena aanu ku casuuno inay nagala soo qayb galaan oo aanu halkii ka bilowno afkii iyo dhaqankii iyo suugaantii si loo weeleeyo oo ay taasi u noqoto mustaqbalka dambe mid wax laga faa'iido.
Suugaantiisu noocay ahayd wuxuu yidhi hodannimada iyo sida maansada Salaan Carabey u tahay mid lab oo cudoon oo luxdan waxaynu ka dheehan karnaa buu yidhi sida ay weli u nooshahay, wakhti kastana ula jaan qaadayso, dadkuna uga dhigtaan halkudhigyo ay noloshooda ku sargoostaan iyo halbeegyo ay ku cabbiraan.
Salaan Carabeyna intii laga yidhi baa runtii ku filan. Waxaa kale oo buugga jaldigiisa si kooban erayo fiican u cabbiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Boobe Yuusuf Ducaale iyo Idaajaa. Intaa iyo isagana u dhaafi maayo.
Suugaantiisu waa bad wax laga geyoonayo maaha. Ka sokow gabayaasha, wuxuu ahaa nin filosoofara, wuxuu ahaa nin badmareena, wuxuu ahaa nin ilbaxa, wuxuu ahaa nin taariikho badan iyo xigmad badan laga dhaxlay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.